أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: baabu tarki masxi ra'si. Haadaa midkaani baabu tarki masxi ra'si, madaxa la masixidiisa laga tegitaankiisa baabkiisii weeye. Fil wuduu'i, weesaqaadka dhexdiisana madaxii aan la masixin. Min aljanaabati, janaabada xaggeedana oo qofku markaas uu ka qubaysanayo. Waxaan ku soo jirnay kitaabu lqusli watayamum. Halkan wuxuu sheekhu uu tarjamaystay qofku markuu janaabada ka qubaysanayo masxu ra'sigii inuu iska dayn karo, maxaa yeelay weysadu waxay ku soo xasilaysaa qubayska waajibka oo uu qubaysanayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cimraan ibnu Yaziid ibni Khaalid qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Cabdillaah huwa bnu Samaaca qaala wuxuu yidhi Ibnu Samaaca: anba'anaa, waxaa noo warramay Alawsaaciyu, imaamu Alawsaaci, can Yaxya xaggiisuu ka wariyey ibni Abi Kathiir can Abi Salamata can Caa'ishata wa can Camrin, Camar xaggiisna Awsaacigu waa ka warinayaa, ibni Sacdina can Naaficin can Ibni Cumara, oo asagaa laba sanad laho. Imaamu Lawsaaci marna Yaxya bnu Abi Kathiir uu ka warinayaa, marna Camru bnu Sacad. Anna Cumara, Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu, yaa sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, can ilqusli, qubayska xaggiisa ayuu weydiiyey, min aljanaabati, janaabada xaggeedana laga qubaysanayo. Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: watasaqat, waxay isku waafaqday, al axaadiidu, xadiidyaashu, calaa haadaa, midkan qaabkan soo socda in loo qubaysanayo. Yabda'u, wuxuu ka bilaabayaa qofku, yabda'u, wuu bilaabayaa qubayska, fa yufriqu, markaasuu biyaha wuxuu ku shubayaa calaa yadihi, gacantiisa, alyumna ee midig, maratayni, laba jeer, ow halaaan, ama saddex jeer, waa farxalanaya. Uma markaas ka gadaal yudkhilu, wuxuu gelinayaa, yadahu, gacantiisa, alyumna ee midigta, fil inaa'i, weelka. Fayasubu, markaasuu ku shubayaa, bihaa, midigtii, calaa farjihi, farjigiisa korkiisa. Wuu soo qarfaysanayaao wuu istinjoonayaa, markaasuu gacanta midigta biyaha ku soo qaadayaa. Walxaal yaduhu, gacantiisa, alyusraa ee bidixna, calaa farjihi, farjigiisa korkiisa ay tahay oo uu ku dhaqayo. Midigtana biyuhu kusoo qabsanayaa, bidixdana wuu ku istinjoonayaa. Fayaqsilu, markaasuu wuxuu dhaqayaa, maa shay, shaygaasoo hunaalika, halkaas ku sugan, xataa intii yunqiyahu, uu ka dahiro maxalka. Uma markaas ka gadaal yadacu, wuxuu ku dejinayaa, yadahu, gacantiisa, alyusraa ee bidixda ah oo uu ku istinjooday, cala turaabi, ciidda korkeeda, in sha'a, haddii uu doono. Uma markaas ka gadaal yasubu, wuxuu ku shubayaa, calaa yadihi, gacantiisa, alyusraa ee bidix ayuu ku shubayaa. Markuu ciidda geliyey kadib ayuu haddana dhaqayaa, xataa intii yunqiyahaa, uu ka dahiro gacanta. Uma markaas ka gadaal yaqsilu, wuxuu dhaqayaa, yadayhi, labadiisa gacmood, halaatan, saddex, oo waa maaragtay waa faraxalanayaa markuu soo istinjooday kadib. Wayastanshiqu, wuu sandaarsanayaa, wayumadmidu, waa luqluqanayaa. Wayaqsilu, wuxuu dhaqayaa, wajhahu, wejigiisa, iyo wadiraacayhi, labadiisa dhudhun oo gacmaha ah, halaatan halaatan, saddex saddex, xataa idaa balaqa, markuu soo gaaro, ra'sahu, madaxiisa, lam yamsax, ma masaxayo. Wa afraqa, wuxuu ku shubayaa, calayhi, madaxa korkiisa, almaa, biyaha. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka warinayaahi waa Cabdulaahi ibnu Cumar ayaa xadiidka soo warinaye. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar: fahaakadaa, sidaas yuu kaana ahaa quslu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qubayskiisu, fiimaa shay dhexdiis ayuu ahaaday, shaygaasoo dukira, lasoo xusay, xataa idaa balaqa ra'sahu lam yamsax. Intaasuu sheikhu ka daliishanayaa xadiidka. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah. Halkaas wuxuu intaan xadiidka kala gelinin Imaamu Sindi wuu qabta lam yamsaxda, markaasuu yidhi: waqad sabaqa, waxaa soo hormaray, annahu kaana yatawada'u wuduu'ahu lisalaat, inuu markii hore weysaystay weysadii salaadoo kale. Fa imaa an yuqaala, in la yidhaahdo, daaka kaasi cumuumun weeye, yukhasu lagu gaaryeelayo bi haada kan, ow yuqaalu, ama in la yidhaahdo, lacalahu wuxuu mudan yahay taaratan mar yafcalu inuu sameynayay haadaa kan oo weysada taamka ah, wa taaratan marna daaka kaas oo maaragtay uusan madaxa masaxaynin, libayaaniiljawaasi, si uu u caddeeyo inay bannaan tahay. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, ana almasxa, masixitaanka madaxu, yaxsulu wuxuu kusoo xasilayaa fii dimni lqusli, qubayska dhexdiisa. Wa ana dimniya, shayga shayga kale soo hoosgalana, kaafin inuu ugu filan yahay fii suquudi takliifi, takliiftii ama shaqayntii dhicitaankeeda. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: baabu istibraa'i albasharati fi lgusli min aljanaaba. Haadaa midkaani baabu istibraa'i albasharati, jirka hubintiisii baabkeedii weeye, filqusli, qubayska dhexdiisana la hubiyo, min aljanaabati, janaabada laga qubaysanayo, yacnii in biyuhu gaareen basharka qofka jirkiisa inuu hubiyo in loo baahan yahay marka janaabada laga qubaysanayo, si aan maaragtay jirkii looga soo kala laaban. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Caliyu bnu Mushir can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi umunaa Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ida iqtasala, markuu ka qubaysanayo, min aljanaabati, janaabada xaggeeda, khasala wuxuu dhaqayay yadayhi, labadiisa gacmood, yacni labada kaf weeye. Uma markaas ka gadaal tawada'a, wuu weysaysanayay, wuduu'ahu, weysadiisa, lisalaati, salaada uu weysaysto, wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaa. Uma markaas ka gadaal yukhallilu wuxuu gelgelinayay ra'sahu, madaxiisa, biasaabicihi, farihiisa, si biyuhu ay u gaaraan basharka. Wahada maxalu tarjama. Xataa idaa khuyila, markii la moodsiiyo, ilayhi, nabiga intii ka ah, annahu nabigu qad istabra'a, inuu hubiyey, albasharata, jirka gaaritaanka biyuhu gaaraan, kharafa wuxuu soo sacabaysanayay calaa ra'sihi, madaxiisa, oo u soo qaadayay biyo, alaaan, saddex jeer. Uma markaas ka gadaal khasala wuxuu dhaqayay saa'ira jasadihi, jirkiisii soo haray. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanى qaala xadaana Adaxaak ibnu Makhlad can Xandalata bni Abi Sufyaan can Ilqaasim can Caaishata qaalat, umuna Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ida iqtasala, markuu ka qubaysanayo, min aljanaabati, janaabada xaggeeda, dacaa wuxuu u yeeran jiray bishayin shay, shaygaasoo naxwil xilaabi, dhiishoo kalaa. Fa akhada, markaasuu soo qaadanaya weel kale macnahaan wax lagu liso. Fa akhada, markaasuu soo qaadanayay, bikafihi, calaacashiisuu ku soo qaadayay biyaha. Bada'a wuxuu ka bilaabayay jirkiisa, bishiqi ra'sihi, madaxiisa jeexiisa, al aymana ee midig, oo dhinaca midigtahu madaxa dhaqayay. Humma markuu madaxa midigta dhaqo kadibna al aysari wuxuu haddana ka bilaabayay dhinaca bidixda ah. Uma akhada, markaas kadib uu soo qaadayay, bikafayhi, labadiisa calaacalood. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku samaynayay min baabi idlaaqi alqowli cala alficli. Faqaala ay facala, wuxuu ku samaynayay, bihimaa, labada kaf, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisuu kula shubayay wey. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: hada kani baabu maa shay baabkii weeye kaasoo yakfii ku filan aljunuuba, qofka janaabada qaba, kaasoo min ifaadati ilmaa'i, biyaha ku shubidooda, calayhi korkiisana lagu shubo. Qofka janaabada qaba ee qaabka ku filan inuu qubaysto ayuu tilmaamayaa oo uu tarjamaystay sheekhu raximahullah. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid can Yaxya can Shucba qaala, wuxuu yidhi Shucba: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya Abu Isxaaq. Xaa. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: xawala alisnaad. Wa anba'anaa, waxaa noo waramay Suweyd bnu Nasrin qaala, wuxuu yidhi Suweyd: xadaanaa Cabdullaahi can Shucba, Shucba xaggiisa ka wariyey, can Abi Isxaaq.
Halkaasaa multaqal isnaadayn Abu Isxaaqaas ayaa labada sanad isugu imaanayaane. Waxaan leeyahay Shucba isugu imaanayaan, Shucba can Abi Isxaaq, oo riwaayadii horena taxdiid weeye, riwaayada dambena waa cancana. Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: samictu waxaan maqlay Sulaymaan ibna Surad yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo Sulaymaan can Jubayr bni Mudcim ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama dukira waxaa lagu xusay cindahu agtiisa alquslu qubayska. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa ana anugu fa ufriqu waan ku shubaa calaa ra'sii madaxayga korkiisa alaaan saddex, maa yakfi ljunuba min ifaadati almaa'i calayhi, saddex jeer inay ku filan tahay inuu madaxa ku shubo biyaha. Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: lafdu Suweyd haadaa kani xadiidkani lafdu Suweyd wey, Suweyd ibnu Nasri lafdigiisii weeye. Amaa Cubaydullaahi ibnu Saciid faqad rawaa milah, intaanoo kale waa isna wariyey wey, laakiin lafdigan Suweyd ibnu Nasri weeye lafdigiisii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala wuxuu yidhi Moxamed: xadaanaa Khaalidun can Shucbata can Mukhawil can Abi Jacfar can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii iqtasala uu qubaysanayo afraqa wuxuu ku shubayay calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa alaaan saddex jeer, oo waxa kaafiyahay alaatadaas wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabulcamali hada midkani baabulcamali, camalka baabkiisii weeye, camalkaasoo filqusli qubayska dhexdiisa ahaaday, min alxaydi caadada xaggeedana laga qubaysanayo. Haweenaydu markay caadada ka qubaysanayso wixii ay samayn lahayd ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alxasan bnu Muxamed qaala xadaanaa Cafaan qaala Cafaan wuxuu yidhi xadaanaa Wuhayb qaala Wuhayb wuxuu yidhi xadaanaa Mansuur bnu Cabdiraxmaan can ummihi hooyadii xaggeeda uu ka wariyey Safiyata ah hooyadu binti Shaybata ina Shaybaa, can Caa'ishata Caaisha xaggeeday ka warisay Safiyana anna imra'atan haweeney baa sa'alad weydiisay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kayfiyatu su'aal waa tan. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisow, kayfa sidee baan aqtasilu u qubaystaa cinda duhuuri dahaaro qaadashada agteeda, markaan caadada ka dahaaro qaadanayo? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: khudii qaado firsatan cad suufa qaado, firsadaasoo mumasakatan la udgiyey oo miski la mariyey, mudayabo ah, fatawada'ii ku dahaaro qaado, ay tadaharii weeye taas macnaheedu. Fatawada'ii ku dahaaro qaado bihaa firsadaas oo isaga Dahir caadadii. Qaalad waxay tidhi haweenaydii: kayfa sidee baan atawada'u ugu dahaaro qaadanayaa bihaa firsada? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tawada'ii ku dahaaro qaado bihaa firsada. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ka xishoonayey inuu maaragtay ku dhawaaqo farjiga iyo waxyaabaha lamidka ah oo meesha la dhaqayo ah. Qaalad markaasay waxay tidhi mar saddexaad: kayfa sidee baan atawada'u bihaa ugu dahaaro qaadanaya? Way fahmi weysay. Qaalat ummuna Caaisha waxay tidhi oo xadiidka warisay radia allaahu canhaa: uma markaas ka gadaal ina rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama sabbaxa waa tasbiixsada, subxaana allah ayuu yidhi, wa acrada waana ka jeestay canhaa iyadii xaggeeda, maadaama ay la fahmi weyday nabiguna inuu ka xishoonayo ereygaas inuu ku dhawaaqo, haddana iyaduna ay fahmi weysay. Fafadintu markaas fafadinat waxaa fahamtay Caaishatu radia allaahu canha limaa shay bay fahamtay, shaygaasuu yuriidu uu doonayo rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Qaalat markaasay waxay tihi umunaa Caaisha: fa akhadtuhaa gabadhii baan soo qabtay, wajadabtuhaa waxaan u soo jiiday ilaya anaga intii ka ah, fa akhbartuhaa waxaan u sheegay gabadhii bimaa shay shaygaasuu yuriidu uula jeedo tawada'i bihaada rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Labada qofoo marka xadiidka dhegaysanaysa ama xikmadda, qofka fadinka ah ee horay ka fahmaya isagu maqsuudka, midka xoogaa fahamku ku culus yahay inuu caawiyo amaama murabbi inay maaragtay mashruuc tahay yaa laga qaadanaya. Maxaa yeele umuna Caaisha gabadha nabiga hortiisay maaragtay inta ka soo jiidayay ugu sheegta.
Marka haweeneyda caadada qabta saasaa la rabaa inay samayso. Markay dhiigga ka qubaysanayso, qayb suufahay qaadanaysaa oo la udgiyey, markaasay maaragtay ay ku dahiraysaa meeshii maaragtay dhiiggu maaragtay ka yimid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu lqusli, qubayskii baabkiisii weye. Maratan waaxidatan, hal mara qofka uu qubaysto jirka haddii biyuhu kala gaaraan, hal mara qubaysku waa ku fulan yahay qofka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Jariiru can ilacmash can Saalim bni Abiljacdi can Kurayb can ibni Cabaasin can Maymuunata zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaalat, waxay tidhi Maymuuna: iqtasala nabiyu, nabiga ayaa ka qubaystay, sala allahu calayhi wasalam, min aljanaabati, janaabadii xaggeeda. Faqasala, markaasuu wuxuu dhaqay, farjahu, farjigiisa. Wadalaka, wuxuu marmariyey, yadahu, gacantiisa, bilardi, dhulka, awil xaa'idi, ama derbiga. Uma markaas ka gadaalow tawada'a, weysaystay, wuduu'ahu, weysaqaadkiisii, lisalaati, salaada uu weysaysan jiray oo kale. Uma markaas ka gadaal afaada, wuxuu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa biyihii ku shubay, iyo wasaa'iri jasadihi, jirkiisii soo haray. Hal mar uu maaragtay inuu qubaystay yuu xadiidka u daliishanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu iqtisaali nufasaa'i, haweeneyda umusha qubaysigeedii baabkiisii weeye, cinda alixraami, xarmashada camalka ay xarmanayso xajka ama cumrada agtiisana ay qubaysato. Haweeney uur lahaa waxay rabtay inay maaragtay ay xajiso ama cumraysato. Marka waqtigii intii uusan aysan hawshii aysan dhexgelinin ayay maaragtay umushay. Marka umushaasi ma ka mancinaysaa ixraamkii mase ka mancin mayso? Ka mancin mayso. Inta qubaysato oo qubayskii ixraamka qubaysato, ilaa qubays kale lama arko, weli ma aysan daahir noqone, ayay maaragta xarmanaysaa camalka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali wa Muxamed bnu lmuhana, labadaa sheekhuu Imaamu Nasaa'i ka wariyey iyo sheekha soo socda saddexdooda, wa Yacquub bnu Ibraahim. Walafdu, xadiidka soo socda lafdigiisuna, lahu, Yacquubku u sugnaaday. Ilaa aqrabi madkuurina loo celinayaa damiirkaas qaa'ibka, waa Yacquub ibnu Ibraahim. Walafdu, lafdiguna, lahu, Yacquub ibnu Ibraahim buu u sugnaaday. Qaala, wuxuu yidhi Yacquub, maadaama lafdiga soo socda isagu leeyahay, labada sheekhoo kalena intoo kale ay leeyihiin: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay, Yaxya bnu Saciid. Qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Jacfar bnu Muxamed. Qaala, wuxuu yidhi Jacfar: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, abi, aabbahay oo Muxamed ah. Qaala, wuxuu yidhi abuhu: ataynaa, waxaan u nimid Jaabir ibna Cabdillaah. Fasa'alnaahu, markaasaan Jaabir weydiinay, can xajati alwadaaci, saagootinta xajkeedii xaggiisa, xajka xajatulwadaac la yidhaahdo. Faxadaanaa, wuxuu noogu sheekeeyey Jaabir, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kharaja, inuu baxay, likhamsin fii khamsin, shan dhexdeed, shantaasoo baqiina, ka haray, min Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo. Wa kharajnaa, waana baxnay buu yidhi, macahu, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, xataa idaa ataa, markuu yimid nabigu Asmaa bintu Cumays gabadha la yidhaahay, waxay dhashay Muxamed ibna Abi Bakar ayay dhashay. Fa arsalad, markaasay u soo cidirtay, ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaa'ilatan, xaalay tahay mid leh: kayfa, sidee baan, asnacu, samaynayaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, wahada maxalu tarjama, qaala, nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: iqtasilii, qubayso, uma marka, yani ixraamkii u qubaysanaysaa, uma markaas ka gadaale istahfirii, dabagelisayso markaas, uma markaa ka gadaalna ahillii, xarmo camalkii. Markan umulnimadu ka mancin mayso camalkii ay maaragtay xarman laheyd. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu tarki lwuduu'i, weesaqaadka ka tegiddiisa baabkiisii wey, bacda alqusli, qubayska kadibna laga tago. Weesadu inay ku soo xasilayso qubayska waajibka ah oo qofku qubaysanayo, in weysadu ku soo xasilayso ayuu maaragtay halkan u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Cuthmaan bni Xakiim. Qaala, wuxuu yidhi Axmed: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey, abi, aabbahay, Cuthmaan ibnu Xakiim ah. Qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey, Xasanun can Abi Isxaaq xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: wa anbaranaa Camru bnu Cali.
Qaala xadaanaa Cabduraxmaan qaala xadaanaa Shariikun can Abi Isxaaq can Ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, laa yatawada'u midaan weysaysan bacda alqusli, qubayska waajibka markuu qubaysto kadib ma qubaysa jirin, oo weysadu waxay kusoo xasilaysaa qubayska waajibka dhexdiisay kusoo xasilaysaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu dawaafi, wareegga baabkiisii weeye, cala nisaa'i, dumarka korkooda uu ninku ku wareego, fii quslin, qubays dhexdiis xaal uu ku sugan yahay, qubayskaasoo waaxidin, keligiisa. Haween badan buu qabaa, marka midda ugu dambe hal hameenuu soo wada maraya, midda ugu dambaysa markii uu ka faaruqo qubaysanayaa. Arrinkaasi inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascada can Bishrin, wahwa Bishriguna ibnu lmufadal wey, waa ina Mufadal. Qaala wuxuu yidhi Bishr bnu lmufadal: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay, Shucbatu can Ibraahim bni Muxamed can abiihi. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim aabihi: qaalat Caaishatu, umuna Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa udayibu inaan udgiyo rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam ayaan udginayey. Fayaduufu, markaasuu ku soo wareegayay, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa korkooda. Wa haadaa maxalu tarjama. Uma markaas ka gadaal yusbixu, wuu waa bariisanayay, muxriman xaaluu yahay mid muxrim ah, yandakhu xaal uu udgayo, diiban min diibin, carafta xaggeeda wuu soo udgayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu tayamumi, booraysiga baabkiisii weeye, bisaciidi, ciidda daahirkana lagu booraysto. Qofku haddii uusan biyo helaynin ama sabab kale uu ka mancinayo inuu maaragtay booraysanayo, oo turaabku yahay axadu dahuurayni, labada wax dahirta oo lagu dahaaro qaato midkood, ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Alxasanu bnu Ismaaciil bni Sulaymaan. Qaala wuxuu yidhi Xasan: xadaanaa Hushaym. Qaala wuxuu yidhi Hushaym ibnu Bashiir: anba'anaa Yasaar can Yaziid alfaqiir, can Yaziid, ninka Yaziid la yidhaahdo, alfaqiiri ee dhabarka la'ay, dhabareey weeye meesha laga yidhaahdo, faqiirkii xoolo la'aan tahay maahan, liannahu shakaa fiqaara dahrihi, dhabarka lafdhabarta fiqaarka la yidhaahdo ayuu ka sheegi jiray. Faqiir waa dhabareey oo kale ee ma ahan kii xoolo la'aanta ahaa. Can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ucdiitu, waxaa laysiiyey, khamsan, shan, shantaasoo lam yucdahunna, aan la siinin shantooda, axadun, qof aniga iga horreeya ambiyadii ka mid a, axadun, qof aan la siin, qofkaasoo qabli hortay ahaaday. Shantooda kan ugu horreeyaahi: nusirtu, waxaa laygu gargaaray, birucbi, argagax, cadowga quluubtooda cabsiye gasho oo ay nabiga ka cabsadaan, masiirata shahrin, bil meel loo socdo iyagoo jooga, cadowgoo bil meel loo socdo jooga inuu nabiga ka cabsado, waa nabiga loogu gargaaray sala allahu calayhi wasalama. Marka waxa weeye qadfu rucbi fii quluubi acdaa'ihi waa midda koobaad, cadowgiisii oo meel fog iyagoo jooga la argagixiyey. Midda labaadna, wa jucilat lii, waxaa la iiga yeeray buu yidhi, al ardu, dhulkana, masjidan, makaanu sujuud, meel lagu tukado, oo ardadoo dhan yaa waxay noqonaysaa meel qofku uu ku tukan karo. Wa dahuuranna waa la iiga yeelay mid wax dahirta ardada oo ciiddeedii ay dahuur tahay. Saddex buu sheegay xadiidkani, tii afaraad waxaan leeyahay afar uu sheegay oo mid weliba xadiidku waa noo socdaa, bal aan akhirkiisa gaarno, labaan maraynaa. Nusirtu birucbi masiirata shahrin wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuuran. Fa aynamaa, makaankii, adraka rajula, ninka ay ku soo haleesho, ninkaasoo min ummatii, ummadayda ka mid a, asalaatu, salaadu, yusallii, wuu ku tukanayaa. Meel kasta oo salaadu ay ugu soo gasho yuu ku tukanayaa qofku. Wa ucdiitu, waxaa laysiiyey, waa tan saddexaadee, ashafaacata, shafaacadii ayaa laysiiyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Oy ugu weyn tahay shafaacatu lcudmaa. Walam yucda, lamana siin shafaacadaas, nebiyun nebi, nebigaasoo qablii aniga hortay ahaaday. Xadiidkii dhare annagii ku soo marnay ambiyada markii aakhiro loo tago inay leeyihiin nafsi nafsi, nabi walbaaba leeyahay, nabiguna uu leeyahay ana lahaa, sala allahu calayhi wasalam. Walam yucda, lama siinin, nebiyu nebi, nebigaasoo qabli aniga hortay ahaaday shafaacadaas. Waa midii saddexaad. Afaraadna waa tan: wa bucithtu, waxaa la ii soo bixiyey, ilannaasi, dadka, kaafatan xaalay yihiin dadku dhammaan, oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam bicadiisu caamay ahayd. Wa kaana nebiyu, nabiguna wuxuu ahaa ambiyada ka mid ah, yubcathu in loo soo bixiyo ilaa qowmihi, qowmkiisa, khaasatan, akhusuhu, qoomkiisaan ku gaaryeelayaa, khaasatan gaaryeelid. Marka nabi walbaba qoomkiisa loo soo diri jiray, laakiin nabigeenna risaaladiisu waa risaalo caam ah oo maaragtay caam ahoo khalqigoo dhan loo soo wada diray. Marka saasay afar ku tahayoo hal khaslaa ka maqan, riwaayaatu saxiixaynayna ku soo aroortay: wa uxillat liya alghanaa'im, waxaa la ii xalaaleeyey khaniimooyinka. Walam taxilla, xalaalna uma aysan noqon khaniimooyinku, linabiyin qabli. Sidaas yaa saxiixaynka ku soo aroortay. Marka khislada shanaad oo riwaayadan ka maqani waa khaniimooyinka nabiga loo xalaaleeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu tayamumi. Haadaa midkaani baabu tayamumi, booraysiga baabkiisii weeye. Tayamumkaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo yejidu helaya almaaa, biyuu helayaa, bacda salaati, salaaddii kadib. Qof baa biyo la'aan u booraystay, markuu booraystay oo salaaddii uu tukaday kadib ayuu biyo helay. Qofkaasi marka ma soo celinayaa salaadii mase soo celin maayo? Masaladu halkaas weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, tarjamadu saas ma idin tahay? Baabu tayamumi liman yajidulmaaa bacda salaati. Lamow halkaas ii geliya aniga. Waayahay, sidaasaa la rabaa, liman yajidulmaaa bacda salaati. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muslim ibnu Camr bni Muslim qaala xadaanii bnu Naafic can Illeyth bni Sacad can Bakr bni Sawaadah can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: ana rajulayni, laba nin ayaa tayamamaa, booraystay, waa gegabaysteen, wasallayaa, waana tukadeen. Uma markay tukadeen kadibna wajadaa, waxay heleen maa'an, biyo, fil waqti, waqtigii dhexdiisa, waqtigiiyoon bixin ayay maaragtay waxay heleen biyo, waa markay tukadeen kadib. Fatawada'a, markaasuu weysaystay, axaduhumaa, labadii nin midkood, wacaada, wuxuuna u laabtay, lisalaatihi, salaadiisu u laabtay oo mar labaad haddana tukaday, salaaddii uu soo celshay. Maa kaana muddata kownihi, ahaanshihiisii muddadeeda, fil waqti, waqtigii dhexdiisana uu ahaa, yacnii intii waqtigii uu jiray ayuu biyihii helay, markaasuu inta weysaystayou u laabta salaaddii intii waqtigii jiray. Walam yucid, sooma celin salaadii, alaakharu, ninkii kale. Fasa'alaa, labadii saxaabi waxay weydiiyeen, annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, ilaa ficilkoodii iskhilaafaye. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, liladii kii lam yucid, aan soo celin: asabta, waxaad asiibtay, assunnata, sunnadii baad asiibtay. Oo qofkaani haddii markii horeba meel faqdulmaa ay u qaalib tahay uu joogay, biyo la'aan uu u booraystay, salaadiisii saasay saxiix ku noqotay. Asabta sunna wa ajza'adka, wayna kuu gudaysaa, salaatuka, salaadaadu faradkii way kaa gudaysaa oo inaad soo celisid uma baahnid. Yacni xukumkii mashruuca ahay ayaad maaragtay asiibtay weyn. Asabta sunna ahay ay waafaqta alxukma almashruuca, xukumkii la jideeyey ayaad waafaqday. Wahada taswiibun, waa sawaab ku tilmaamida qofkii la sawaab siinayo, liijtihaadihi, dadaalkiisa, iyo wa takhdi'atun liijtihaadi alaakhari, kan kale ku gef xugmintiisa. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, ana alkhada'a fi lijtihaadi, qofku isagoo ijtihaadaya hadduu gafo, laa yunaafi alajra fi lcamali, Camalkii inuusan ajarkiisa weynaynin, camalkii almabniyi calayhi ijtihaadkaas lagu dhisay. Waaldaahiru hubuutu ljri lahu waliman qalladahu calaa wajhin yasixu. Isaga iyo ciddii markaas garbatabsata in camalkoodii ajar ay ka helayaan. Wa qaala, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lilaakhari, ninkii kale wuxuu ku yidhi: amaa anta adiga, waa ninkan waxba soo celin, falaka, waxaan leeyahay ninkii soo celishay, falaka waxaad leedahay oo kuu sugnaaday mithlu sahmi jamcin, mithlu sahmin nasiib dhexdiis, sahmi dhexdiis, sahmigaasoo jamcin majmuucin fiihi amraani, laba ajar lagu kulmiyey. Laba goorow ilaa salaaddii tukadaye, salaaddii horena ajar uu ku leeyahay, salaadda labaadna ajar uu ku leeyahay. Macnuhu sidaas weeye, laba salaadood ajarkood ayaad leedahay weeye. Sahmiga macnahu hadda wuxuu u idaafisan yahay jamcinka, waa sifo iyo mawsuuf laysu idaafeeyey. Mithlu sahmin majmuucin fiihi ajraani ama thawaabaani, waa hal sahmiyo, yani hal nasiiboo laba ajar wata weeye, laba ajaroo wata, saas weeye macnuhu. Qaala alimaamu Nasaa'i, marka midkan kan markii hore salaadii uu tukaday faradkii waa ka dhacay, soo celintuna sunna ay ahayd, markaasuu sunnadii ku daray, saasuu labada ajar ku helay. Kii horena salaadiisu mujzi ay ahayd, waa gudaysayoo sidii ijzihii hore ayuu ku gaabsaday. Sidaasaa macnuhu noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.